Mudanayaal iyo marwooyin, Wasaaradda Amniga oo gudanaysa waajibaadka ka saaran hay-adaha hoos yimaada ama ay ku leedahay korjoogteynta inay ku dhisnaadaan sharci, waxay idiin soo gudbinaysaa hindise sharciyeedka socdaalka oo runtii aada muhiim ugu ah hay-adda iyo dalkaba. Ujeedka sharcigan loo sameeyey waxaa ka mid ah qodobadan hoos ku xusan. Kow, maamulidda xuduudaha ee la xiriira dadka soo gelaya ama ka baxaya dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Labo, bixinta iyo burinta dalkugal, joogitaanku meelgaar ah iyo mid rasmi ah oo la siinayo ajaaniibta soo gelaysa ama joogaysa dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wadanka saaridda ajaaniibta aan raalliga laga ahayn, persona non grata. Afar, bixinta dukumentiyada muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay ka joogaan caalamka. Mudanayaal iyo marwooyin, sharcigani wuxuu sahlayaa inaan xiriir dhow la yeelanno wadamada dariska iyo dunida inteeda kaleba. Waxaa kaloo inoo fududaynaya inaan qayb ka ahaano heshiisyada isku socodka xorta ah ee wadamada dariska iyo caalamkaba. Mudanayaal iyo marwooyin, senatarada sharafta badan, sharcigani wuxuu ka kooban yahay 9 cutub iyo 59 qodob oo dhammaantood si faahfaahsan uga hadlaya kaalinta hay-adda socdaalka, soo socdaalidda Soomaaliya ama imaanshaha Soomaaliya, shuruudaha soo gelista, joogista iyo degidda dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, habka loo raacayo dadka saaran gaadiidka badda, diyaaradaha iyo baabuurta ee soo gelaya ama ka baxaya dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waajibaadka ajaaniibta loogu leeyahay inay sheegaan macluumaadkooda dhammaystiran. Lix, ka socdaalidda Soomaaliya ama ka bixidda Soomaaliya. Toddoba, ilaalinta waajibaadka iyo xuquuqda qaxootiga soo magangala Soomaaliya, ciqaabta ay la kulmayaan dadka ku xadgudba sharciga socdaalka iyo qodobo kale oo qubano ah oo aada muhiim u ah. Mudanayaal iyo marwooyin, senatarada sharafta badan, waxaan si xushmad iyo qadarin leh idinka codsanaynaa inaad sharcigan ka gudataan waajibaadka laydiin horkeenay. Mudanayaal iyo marwooyin, senatarada sharafta badan, waxaan idinka codsanayaa inaad sharcigan siisaan kalsoonidiina si madaxweynuhuna qaranku u saxeexo uuna noqdo mid dhaqangala. Mudanayaal iyo marwooyin, senatarada sharafta badan, waxaan inaga mahad celinayaa sida qiimaha badan ee aad ii dhegaysateen wakhtigan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.